Ha noqonin beri daciifkiisa ama pointiga uu ka xanuunsan lahaa ha noqonin. Haddii haddeertan aad adiga qaadato in social media dambe aadan usoo fariisan arrinkan, waxay ka dhigan tahay un run ahaantii waxaa ixtiraamtay hooyanimada wiilkaaga, ehelkaaga inay dhibsanayaan waa ogahay. Damoor ay ku arkaan habeen kasta inaad live soo fariisato oo arrintan aad ka hadlayso, qof kasta oo wanaagga jecel, qof kasta oo wanaag jecel. Marka abbaay, taasa ani i keentay, waana kusii dheeraanay barnaamijkan. Waxaa kaa codsanaa abaayo, haddaad social media soo fariisanaysid, inaad qosol iyo farxad usoo fariisatid. Arrinkan adi ma dareemi kartid, laakiin aniga social media khibraddan u leeyahay aan aniga la ooyey, oo waxaan la ooyey wiilkaas beri muxuu ku dareemi doonaa hooyadiis oo waxaan social media adduunka inaad ka tag, adduunka inaad ka tagtaa macquula.
Waa runta, cunug yar, cunug yar mustaqbalkiisa horta waa runta in laga fikirto ama aad ka oysid, laakiin aniga tayda macnaha easy may kula tahay wax laigu sameeyey?
Adduunka tagta It's not easy, laakiin hal mid, abaayo macaanay, adduunkaa ma ogid inta lagu siiyey. Haddaa adiga adduunka ka tagto, waxaan adiga meesha kugu jiro beri cunugaaga waa dhibe. Haddii still aad joogto waa dhibe, laakiin cunugaaga haddii uu daawado qadarka adiga kugu dhacay, fiiri, qadartan bini aadamka ku wada dhacayso, qof xun keliya dhibaato ku dhacdaa ma ahan. Mararka qaar dadka wanaagsan dhibaato way ku dhici kartaa. Samirkaaga uu Ilaahay kugu fiican.
Okay, wiilkayga Marba odayga dhalay oo maxaa la yidhahdaa, nin weyn hadduu banaanka geeyo waxaa aragtay oo social media galeen, micnaha haddaa aniga xataa aamuso waa ku jiraan social media, odayga wixiisaa ku jiro.
Abbaay macaan, mid iga dhegeyso. Kala fiican kala wayna kala xanuun badan tahay, kala fiican kala xanuun badan. Ereygaas hooyo aan ku dhahayo miisaaniyadu wataa. Hooyo aabba isku mid ma ahan. Abbaay macaan, middaa kuu sheegaya waxaa waaye, wallahi gabar maskiinaad tahay, qalbi fiican. Ani ilintaada xalay soo jiidatay. Middaa kuu sheegaya waxaa waaye, arrinkan dhibaato kastoo laguu geystay iyo xanuun kastaa tabanaysid, waddo kale u mar, laakiin tan social mediaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun iyo dhibaato iyo foolxumo sii badata maahane, wax maanta kasoo naasa caddaanayo oo wanaag ah ma jiro. Soomaalidan na wada daawato markuu uu barnaamij ama arrin haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii live aad soo furato ayan macno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maahane. Marka Malyuuney, caawa taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno. Arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ileen dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay. Jawaabta u dambayso oo na siinaysana faatixada diyaara waa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa abbaa, aadna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadha ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqasho noo qabsatay noqo. Faatixadan aan ku wada
Waxaa aad idiin dhiba miya hadalkayga?
Maya, yacni waxaana dhibayaba cayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in cayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa dhal kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. After lifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan, yacni hadduu xitaa damiir ku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu. Waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaadaya.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faatixada oo wada mara gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faatixada, bismillah. الرحمن الرحيم، صراط الذين أنعمت. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay caawasaa faatixada u qaadatay.
Ha kuu noqoto, abbaaya macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore usii wado. Social mediahana waa imaan kartaa oo shalaysaa u baashaali jirtay, noola baashaal ood gameka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoos ugu dhammaanaa. Ninkaana Soomaali u daayay saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay. Waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ninkaana Soomaali oo qabiil kasta leh u daayay. Soo waxaa garata maaha. Guuleysa, abaayo.
Thank you, adigana aada mahadsan tahay.
Maasha Allah, guuleysa abaayo, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad walaalaha oo cid kasta leh oo Soomaaliyo idil ah aa u wada dhegaysatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waa duceysata.
Mareexaan sida Magteydaan ka sugooyaa.
Abaayo. Magtaada iyo wax kastaba waa leedahay, xaal iyo xumeenba.
Soomaalidan magteydaan ka sugooya, weliba Mareexaan sida magteydaan ka sugooya, waa ballanaan iyaga.
Soo maahan? Khalaas, magtaadana waa helaysaa, xaal iyo xumeenna waa helaysaa. Soomaali Maxamed oo dhanna garabkaagay taagan tahay oo gedi waxay kugu soo qorayaan, wallaahi oo bilaahi, gedi waxay kugu soo qorayaan, waa ku faraxsannahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa kugu faraxsan oo kule garabkeedaa taagannahay. Hooyanimo, Malyuun Rooblanimo, intaba way kugu garab taagan yihiin. Guulayso, waa guulaysatay. Waxaa waaye, Allahu mustacaan. Hadda wix ka dambeeyaahu Malyuuntii aan naqiinay oo gameka ciyaari jirtay oo kaftami jirtay oo baashaali jirtaa kaa rabnaa.
Diyaar.
Waa faanta maano ya gabadhii aan naqiinay ee kaftami jirtay ee baashaali jirtay aan u baahan nahay. Meeshaasay ku dhammaatay. Hadda inti kheerka jecleedna waa kuwaas wada faraxsan. Ee commentiga maaragtay, gifti muhiim maaha. Dadka commentiga kusoo wada qoraaya maasha Allahda ee garabkaaga taagan xisaab ma leh.
Maanta waxaan ogaaday, mataqaanaa, horta 9000 ay daawanayso qof tanay ku dhow yihiin. Waxaan ogaaday CK horta Soomaali waa inta badan dad fiican waaye, ma fahamta? Because of 9,000 oo daawanayo, hal qof oo ha cafinin, ha joojinin maaga idhaha kuma jiro. Kulli Malyuun wiilka walaalkaa warkiisa maqal, Malyuun CK qof fiican waaye, hadalkiisa okay dheh, Malyuun yes dheh, Malyuun abaay sabar, Malyuun raali noqo, Malyuun aqbal. Weli hal qof oo iisoo qoray no ma jiro. No, hal qof iima soo qorin. Waana 9000 iyo something, 10,000 ah wax yar ku dhow ka dhiman. Marka Soomaali horta dad oo jecel dhibka maaha markaan fiiriyo. Weliba haddana dadka hadda wayba naceenba, way daaleen foodo iyo dhibaato iyo ma jeclo. Waa mahadsantihiin everybody giftigii soo diraa. Marka walaa horta Soomaaliya tobankiinaas kun haddaa intaas commentiga wanaaga soo qorayseen in waxaan Malyuun ee iyadoo laga gardaran yahay oo waxaas dhibaato loo geystay oo dhaawacaas loo geystay oo ilmaheedii laga caayay oo nolosheedii laga caayay oo nolosheedii been laga sheegay oo iyadii dhan la dhibaateeyey, haddii maanta ay tiri maagi bartaasaan ku toobgarayna, aniga haddaa Malyuun ahay, aniga Malyuun ahaanteyda maag dambe ma qaadanaya, meeshaasaan ku joojinaya ninkan warkiisa. Haddii uu ka codsado CK, haddaaba leedihiin Malyuune adoo dhibane ah, haddana maxaa la yidhahdaa, yes dheh, maba waxaan ku diidaaba meesha hadda olin 10 people oo ay daawanayso, one person oo igu raaca aan ka waayay inuu igu dhaho no. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya aad mahadsantihiin, dad sharaf badanaad tihiin, wanaag aad jeceshihiin.
Maasha Allah.
Sidaas si lamida marka xaqa mar walba u dagaalama, xaqa u dagaalama, qofka la dulmiyo garab istaaga. Nin ha noqdo.
Maya, fiiri, Abayo, hadda fiiriya, annaga youtuberadeenna wax naga dhexeeya oo iska dagaal runa maa mugti. Waxaa la dhahaa yaanyole isma ogola. Waxaan ku ogaaday Soomaali inay dad wanaagsan yihiin. Waxaan ku ogaaday aniga haddaan social media ka maqanahay oo dhowr habeen laysoo hadal qaado oo dhalinyarada dhowr habeen ay la kaftamaan, ay jafaan, fiidiyoyada lasoo jaro, commentiga dhan waxaa lagu qoraa ayadoo qabiil kasta leh. Ninkaa maahan camal kale ma jira miya? Yacni ogow, garsoorayaasha ugu qabiilistayaal ba ahaada haddaa rabtiin.
Commentiga waa
Laakiin realityga markay tagto, Soomaalidu waa dad wanaagsan. Wallahi, wallahi, markay realityda tagto, Soomaalida dad wanaagsan waay. Malyuuney, sheekadaas dhan gab ka dheh. Game
Hadda caawa waxaa noqonaya gabadhii ugu horreysay oo naaskeeda bannaan la keena, oo gurigeeda laga sheekay, oo sirteeda laga sheekay, oo ilmaheeda la caayay, oo wax walba lagu sameeyey, oo haddana iyadoo laga gardaray faatixada qaadatay.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin. Bismillah, gamean dheelin, ha ku hadlin. Gamekaas qabso, farax.